Waxaan ka hadlaynaa maanta horyaalka Talyaaniga, Napoli oo ku guuleysatay horyaalka Talyaaniga iskudeetaha 2024-ka 2025-ka. Run ahaantii si cajiiba ay ugu guuleysatay, waa ka wada hadlaynaa. Markaan sports ka hadlaynana, sportska ani waxaan jeclahay markaan wax soo gudbinayo ama aan wax ka sheekeynayo, meelo fara badan aan jeclahay inaan ka fiiriyo. Maxay u dhigantaa guushan ay gaartay Napoli? Maxay ugu dhigantaa Napoli? Maxay ugu dhigantaa xagga Talyaaniga inay qaado Napoli? Faa'iidada ay Napoli u keenaysana maxay tahay iskudeetaha inay qaado? Maxaa yeele looma maleynin inay Napoli qaadayso horyaalka run ahaantii, inkastoo macalin fiican ay haysato. Marka waa ka wada sheekeysan doonaa Napoli maxay Inter uga qaaday horyaalka, sidee bay ku qaaday, ma loo filay, ma la filayay? Intaasoo fara badan intaasaan ka sheekeysan doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa magaalada Napoli horta halkay ku taalaa qariirada oo Talyaaniga, dhaqaale ahaan waa sidee, dadka culturekooda waa sidee. Inkastoo dhammaan Talyaaniga isku dhaqan yihiin, haddana gobol walba wuxuu leeyahay wax u gooni oo specific. Taasna waa ka wada sheekeysanayna. Maxaa yeelay aniga sports keliya ma raba inaad fahantid, waxaan rabaa inaad fahantid arrimaha guud, dhaqanka. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa inaan ku daro dhaqanka, waxay meeshay kasoo jeedaan tiimamka, magaalooyinkooda waxay caan ku yihiin. Maxaa yeelay sportska waxyaalo badana ku hoos duugan oo aan u baahanay inaan fahno. Hagaag, marka runtii marka hore waxaan balyaynaynaa Napoli haddayna yaqaanaan haddii kaleba anaga, maxaa yeelay sportskan ka hadlaynaa oon jecelnahay. Marka sports taageero sports aan anaga ama siiba kubadda cagta. Marka Napoli waa u hambalyaynaynaa run ahaantii iskudeetaha ay qaadeen sanadkan, weliba si cajiib ay ku qaadeen oon loo maleynaynin. Marka Napoli haddaba halkay ku taalaa, magaalo noocee waa? Run ahaantii dadka Talyaaniga waxaa jira dad oo faqriya iyo dad waxaa jiro taajira. Faqrigaa taqiineen maahan oo sida wadamada qaar oo Africa ama adduunka kale ku yaalo. Sida markaan faqri dheheno, macnaha dadkaas waxay cunaan uga haystaa, laakiin faqriga kale leh darajo kale leh. Marka waxay kasoo jeedaan magaalada Napoli, waxay kasoo jeedaa koonfurta, south aa la dhahaa. Marka southkoo kale badanaa waa lagu dhaga hadlaa oo waxaa la dhahaa koonfurta Talyaaniga, maadaama waqooyiga iyo bartamaha ay lacag leeyihiin, dhaqaale fiican ay leeyihiin oo warshadihii waxaas ay ku yaalaan. Dadka oo southka ka imaada oo koonfurta badanaa waa lacaya, waxaa la yirahdaa dhaqaale ma leedihiin, waxaas ma tihiin. Oo sida Milan oo kale, magaalada Milan oo kale oo laba tiim weyn ay ka jirto oo kale ma ahan sida Torino oo kale oo iyadana Lombardy u dhow. Marka waxaan dhihi karnaa badanaa waa lagu dhaga hadlaa, waxaa la yirahdaa waxaa tihiin male. Marka waa markii afaraad ayna ku guuleysato markii loo barbar dhigo tiimamka kale oo 20meeye ku guuleystay iyo maxaan ku rahdaa 30meeye. Waxaan ka hadlayaa Inter iyo Juventus, marka iyo Milan oo in badan iyadana iska haysatay monopolyga oo horyaalka Talyaaniga. Marka badanaa waa lagu dhaga hadlaa, waxaa la yiraahdaa nimankan la yiraahdo Napoli, Napoli waxaa tihiin male. Xataa waxaa ogtihiin in Serie B-da ay aaday oo in badan ay ku maqnayd, inkastoo ay tahay Napoli naadi taariikh leh, team taariikh leh iyo magaalo taariikh leh. Maxaa yeelay run ahaantii waa magaalo dalxiisna way tahay, magaalo lagu yaqaano sidoo kale maafiyadan waa tahay oo magaalo halis ah, dad badan oo waxaa kasoo jeedo oo laga boqo oo halis ah. Marka waxayna caan ku yihiin sidoo kale magaalada Napoli pizzaha, pizzada oo Italia, Italiyaanka. Marka waxaan dhihi karnaa waa magaalo oo ay dhahaan popolare. Magaalo popolare waxaa loola jeedaa magaalo oo dadka jeebkooda yaryahay oo ay ku nool yihiin, oo maxaan ku rahdaa noloshooda ay ku xiran tahay maalin walba ganacsiga iyo nolosha ay qabsadaan oo kale. Ma ahan dad macnaha wax isku dad taajira ma ahan aan dhihi karnaa sida waqooyiga oo kale. Marka run ahaantii anagu waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, waana ka sheekeysan doonaa run ahaantii guushan waxa ay u dhiganto ayaga xaggooda. Run ahaantii horta midda kale, Napoli waxay rabaan oo kale hadda fiiri, fanaanada ay ku ciyaarayaan waa Giorgio Armani. Giorgio Armani waxaa ogtihiin sport inay soo saareen. Marka waxay rabaan inay Talyaani ay noqdaan.
Oo waxay u dagaalamayaan inay productiga Talyaaniga ayaa ay soo saaraan oo magaalada ay geliyaan oo dadka ay tusaan in oo historic waay la dhihi karaa, taariikh waay inay Giorgio Armani ay ku ciyaaraan finaanadooda. Waxaa la ogyahay brandiyadaas oo kale inay yihiin brandiyo, brand oo classic ah oo loogu talagalay inay dadka lacagta le qaataan, ama adiga finaanad lagu dhiirido uma eko. Waa fahanteen umalaynaya. Marka qof walbana ma gadan karo, maxaa yeelay finaanada Napoli waa 130 marka euro. Macnaheedu waxay tahay had inaad markaad tiimka jeceshoo kale ayaad gadanaysaa finaanadooda ama garankooda ama jersigooda run ahaantii. Marka Giorgio Armani way ku ciyaaraan. Marka taasna waxay ka dhigaysaa in ay identity gooniya oo Italian ah ay siinayso, inkastoo halka oo tiimamka kale sida Inter oo kale ay Chinese iyo waxaas ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa club oo popular ah, garoonkoodana sidaa ogtihiin mar walba tiimkan maadaama tiim taariikhla uu yahay oo footballkana markii laga hadlayo keliya lagama hadlo guul keliya lagama hadlo, waxaa laga hadlaa emotionka ay ku siinayso taageeraha, siday devotionkooda ay yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa team oo maxaan ku dhahaa, haddii world widena waa laga yaqaanaa, laakiin taageerayaashooda sida Inter oo kale, Milan oo kale, Juventus oo kale, internationalka zaaid loogama jeclo. Laakiin waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo xagga Talyaaniga gudahooda, Napoli waa caan oo weliba siiba Napolitano aa la yihahdaa dadkooda. Waa dad oo Talyaaniga caan ku ah oo la yaqaano, sportskana ku yaqaano. Waxaana soo mara, waxaad ogtihiin, ninka la yihahdo Diego Armando Maradona oo ahaa ninkaa taqiineen oo boqorka kubadda cagta soo maray. Waxaa la dhahaa xitaa ninka adduunka ugu khatarsanaya ebed waay. Waa laga sheekeysan kara taasna waxay waa on peut discuter par rapport à ça. Macnaheedu waxay tahay nin walba wuxuu doonu ka sheekeyn karaa. Marka oo ka helidda ama ka sheekeynta ama dhihidda nin hebelaa dunida ugu fiican subjective waaye, taasna ma ahan waxaan maanta ka hadlayno. Marka horta Napoli taariikh ay leedahay, waana la yaqaanaa. Marka sanad saddexdii sane ugu dambeysay laba mar ay qaadeen. Macnaheedu waxay tahay sanadka horta looma maleynin. Waxaana loogu maleynin maxaa yeelay marka loo fiiriyo, loo barbar dhigo tiimka ayaga u jooga, inkastoo khibradna ay leeyihiin ciyaartooy fara badan iyo macalinka u joogan oo isagana aan ka sheekeysan doono, marka loo barbar dhigay tiimamka kaloo kale oo contenderka ah sida Inter, Juventus, Milan, waxaa la dhihi karaa squadkooda, squadka ugu khatarsan hadda Talyaaniga waa Inter, oo horyaalka inta ugu dambeysan iska qaadqaadayeen oo monopolyga haystay, inkastoo Milanna marna ay soo gelaysay, marna ayaga ay soo gelayeen. Laakiin Inter aa la dhihi karaa dhaqaale ahaan, team ahaan, squad iyo wax walba horta ku gacan sarreysa. Interna waxaa la dhihi karaa waxaa horyaalka looga qaaday laba dhibcood. Okay, ha looga qaada, ma xumo. Inter maadaama ay Champions League ay ku jirtay ee lug ugu jirtay, Napolina ay keliya Coppa Italia laga reebay mar hore, horyaalka keliya haysatay oo la dhihi karay horyaalka keliya waxa u dhimanaysa waxay ahayd horyaalka Talyaaniga. Marka isbuuciiba hal ciyaaray ciyaarayeen, halka Inter ay ciyaaraysa isbuuci saddex kulan ama laba kulan. Macnaheedu waxay tahay saddexdii maalinba inay ciyaarayeen. Marka freshna ma ahan. Marka Interna, marka horta Inter si aynan u malaynaynin ayaa looga qaaday. Qofna isma dhehaynin maanta Conte ayaa u qaadayo horyaal Napoli. Markii Conte uu tiimka u yimidna oo la weydiinayn, wuxuu yidhi: "Aniga halkan waxaan u joogaa inaan Champions League aan kusoo noqono, maxaa yeelay Champions League aniga targetkeyga yahay." Macnaheedu waxay tahay afarta ugu horeysaan rabaa inaan ku dhammaysto, oo asiga horyaalka maba rabinbo. Strategy may ka ahayd in uusan indhaha isku soo jiidin laga yaabo, laakiin aniga ma isdhehleen, daacaday ka ahayd. Maxaa yeele wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa tiimka inaan dhiso oo aan Champions League mar walba aan ka qayb galno." Asiga targetkiisaasuu ahaa, laakiin maadaama lagu mashquulsanaa Champions League, Interna ay mashquushay, tiimamkii Juventusna ay sida loo maleynayay aysan naqanin, Milanna aan ognahay xaaladooda, macnaha waa kasoo hoos baxay. Iyo midda kale, ayagoo keliya horyaalka haysta oo aanan macnaha koobab kale aanan ka qayb gelayn, taasna way u fududeysay. Marka iyo Interoo dhibcayo fara badan iska khasaarisay, waxaan dhihi karnaa way u qalmaan horta horyaalka ay qaadeen, laakiin Waxaan dhihi karnaa haddana Inter ayaa dayacdaan dhihi karnaa horyaalka oo bareejooyin fara badan ama draw ama barbardhac badan gashay. Marka Napoli way ka faa'iidaysatay. Hadda fiiri, kulankan kulanka ka horreeyay waxay la ciyaarayeen Lazio. Marka Lazio Intera waxay la ciyaaraysa Lazio. Marka waxaa la rabay Lazio in ay haddii ay ka badin lahaayeen Inter, maadaama Parma ay ku celisay bareejo Napoli, marka Intera qaadi lahayd maanta, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen. Marka ma dhihi karno annaga Napoli uma qalmin horyaalka. Napoli horyaalka way u qalmantay inay Scudettoha ay qaadato. Waxaa kaloo cajiiba, Antonio Conte wuxuu Premier League uu ka shaqeynayay. Okay, Antonio Conte maadaama uu Premier League ka shaqeynayay oo Chelsea oo kale oo horyaalka usoo qaaday, Tottenhamna uu joogay, wuxuu soo qaatay, maadaama uu khibrad leeyahay, wuxuu soo watay Gilmour iyo oo Chelsea uu ciyaaraya iyo Everton iyo Brighton. Okay, wuu soo maray macnaha Gilmour iyo wuxuu soo qaatay iyo ninka la yihahdo McTominay oo nin rabe uusan jirin. McTominay waxaan ognahay inuu ku khasaaray Man United markuu ciyaaryahankaas. Marka wuu soo qaatay, wuxuu kaloo soo qaatay ciyaaryahan aan la aqoonin, masaaxadda aan laga aqoonin, oo Bournemouth kaadka uu ciyaaraya oo Philip la yirahdo uu soo qaatay. Marka adiga team oo composed ah, ma fahmaysaa, uu sameeyey oo jacbur ah oo jajab ah uu isku sameeyey. Lukaku oo experience leh oo Inter aysan rabin inay aysan bixi karin lacagtiisa, ay isdheheeda waa ka maarantaa na waa soo qaadayey. Osimhen oo iswaalwaalayo dhahay aniga horaala inay qaada balaaya aan, wuxuu yiri waa fasaxan tahay. Marka ninka waxaa lagu yaqaanaa horta Antonio Conte inuu leeyahay nin character leh, characterkiisana uu yahay troppo forte ee dhahan Talyaaniga, carattere troppo forte. Marka characterkana characterkiisa nin oo wuxuu yahay oo forte eh, maadaama uu yahay nin aad adag yahay, uma joojiyo. Maxaa yeelay haddaa star tahay, xidig tahay, xaggiisa waa ma tagaysaa, waa ordaya garoonka. Waxaan lagu yaqaanaa methodka uu Antonio Conte uu isticmaalo waxay tahay waa inaad cararto oo dadaasho. Haddaad ninkan oo kale Conte, Messi iyo looguma talagelin macnaha star inuu haysto, waaba necab yahaba star. Maxaa yeele wuxuu jecel yahay number 9-ka inuu sida nin difaac ciyaarayo kale u cararo, ma jiifanaysid. Macnaha haddaad Conte u ciyaartid waxay tahay waa inaad carartaa oo tiimka u dhimataa. Marka kibirkana kamaba helaba ninkan iyo dadka khatarta ah. Marka waa nin character leh. Marka tiimkiisana wuxuu jecel yahay inuu dhiig lahaado, ay wada difaactamaan dhammaantood. Waxaana lagu yaqaanaa banooni oo defensive ah oo laakiin counter attack leh. Marka dad badan uu soo saaray. Waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale aan ka hadalno McTominay oo qaatay ciyaaryahanka sanadka. Run ahaantii ninkan Talyaaniga aaday uga heleen. McTominay Talyaaniga aaday uga heleen. Waxay dhaheen ninkan sanadka horta waxay siiyeen ciyaaryahanka sanadkay siiyeen. Waxaan dhihi karaa waa u qalmay, maxaa yeelay 12 gooluu dheliyay asigoo ah ciyaaryahan oo defensive ama waxaa la dhihi karaa holding midfieldna waa la dhihi karaa, laakiin sanadkan wuxuu noqday ciyaarihii loogu baahnay oo looga bartay uu qaban lahaa ayuu qabtay. Macnaha waxay tahay Conte wuxuu siiyey in badan oo freedom ah ama xorriyad ah uu garoonka siduu doono wax ugu samaysan karo, inkastoo uu tactic ahaana uu saxay. Maxaa yeele waxaa ognahay Talyaaniga in ay badanaa qadariyaan oo muhiimadooda ay tahay ma si kastood laacib u tahay, Talyaaniga waxaa ugu muhiimsan xaggooda waa tactiga. Tactiga micnaha banooniga waxay u ciyaaraan sida chesstadoo kale maaragtay oo puzzleka ah. Micnaheedu waxay diiradda saaraan sida casharoo kale laysku baraa kubaddooda oo ah tactic waaye. Saan kubadda hadday u timaado waa sidaan inaad naqatid automatically, saan haddee taa waa sidaan, waa sidaan. Marka waxaa la dhihi karay Conte maadaama uu ogaana ciyaaraha Ingiriiska, uu yaqaano, oo macalin usoo noqdanay Chelsea, uu fahamsan yahay ciyaariytooyda Ingiriiska siday u ciyaarayaan, siday ula qabsadaan sanadka ugu horeysay Talyaaniga, wuxuu sameeyaa la dhihi karaa marriageka ama guurkii ugu fiicnaay Ereygaas aan guurka aan isticmaalay waxay tahay, mataqaanaa, waxaan ula jeedaa McTominay wuxuu ka soo saaray ciyaaryahan aan caadi ahayn oo ah box to box, nin dhalinayo. Weliba hadda maanta goolka ugu horreya asaa u dhaliyay, weliba gool oo bashkileti waaye uu dhaliyay. Marka McTominay inuu soo saaray badanaan waxaa lagu yaqaanaa in horyaalka Talyaaniga ciyaaryahan defensive ah inuu qaato ciyaaryahanka sanadka way adag tahay. Badanaa waxaa qaato ama marmarka qaar difaac waa qaataa, portieri waa qaataa, laakiin badanaa 99% ama 95% waxaa qaato ciyaartooyga weerarka ama tobanka ka ciyaara ama adiga oo roolkooda uu yahay weerar badanaa qaato. Marka sanadkan waxaa la dhihi karay Lautaro, aniga waa taageeraa oo macnaha caadi asi ahaan uma taageero Lautaro, laakiin Lautaro hadduusan dhaawac sanadkan ahaan lahayn, wax badan maqnaan lahayn, Lautaro qaadi lahaa oo horyaalkan ay Inter qaadi lahaayeen. Laakiin McTominay waa u qalmaa run ahaantii inuu, maxaan ku dhahaa, uu qaato ciyaaryahanka sanadka. Waxaana arkaysaan hadda wax badan uu iska bedelay defensivekiisa. Fiiri ciyaaryahanka markaa fiirisid kaarkiisa waa 96, almost 100 waaye. Difaacnimadiisa fiican waaye, physiquegiisana waa 95. Waa ciyaaryahan macnaha oo adag waaye oo wuxuu kasoo saaray meel walba iska aadeynin oo uu markuu tackleka sameynayo ama ciyaaryahanka banooniga kasoo qaadanayo uu ahaado nin oo efficient ah oo maxaan ku yirahdaa just ah. Macnaha uu kasoo saaray baaskiisa wuu ficnaysiiya shotkiisa. Macnaha waxaa la dhihi karaa sanadkan keliya hal sano gudaheed wuxuu kasoo saaray ciyaaryahan dahaba. Talyaaniga adoo Ingiriis ahne ama Britain ah inaad Talyaaniga fahantid way adag tahay. Marka waxaan la dhihi karaa waa wuxuu kasoo saaray ciyaaryahan aan caadi ahayn run ahaantii. Annaga xaggeenana waxaan dhihi karnaa waa caadi maahanaan dhihi karnaa. Marka McTominayna waa kaasa. Marka aan usoo noqono horyaalka Talyaaniga guud ahaantiisaba, waxaa sidoo kale lasoo saaray ciyaartooyda MVP-ga eh oo ugu khatarsan sanadkan horyaalka, iyadoo meel walba laga fiirinayo. Goal keeperka waxaa qaatay ciyaaryahanka Svilar oo u ciyaara Roma. Run ahaantii waa u qalmaa la dhihi karaa, laakiin qeybtii ugu dambeysay horyaalka waxaa la dhihi karaa awoodiisa iyo tababar iyo macnaha wuxuu yahay la arkay. Reijnderska oo reer Holland ee u ciyaara Milan wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu fiican qadka dhexe, waana u qalmaa la dhihi karaa, maxaa yeele wuxuu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Inter, sorry, Milan, goolal fara badan dhaliyey, abuurane. Waxaa kaloo iyadana ciyaaryahanka ugu yar, ugu da-da yar la siiyey ciyaaryahanka ugu ciyaara Como ee Nico Paz runtii, iyo sidoo kale ninka weeraryahanka ugu fiican ee Mateo Retegui. Ninkan taariikh uu leeyahay sidoo kale Mateo Retegui oo noqday macnaha goolasha ugu badan ninkuu dhaliyo, 25 gool u dhaliyey. Retegui ayaa qaatay. Marka Reteguina taariikh uu leeyahay oo ninkan waa nin oo Argentines oo laakiin dhalashada qaatay Talyaaniga, maxaa yeelay 80%, 80% ma dhihi kara, 60% dadka oo Argentineska waxaa la dhahaa waxay leeyihiin asalkooda, waxay leeyihiin dhalasho oo Talyaaniga. Marka Talyaanigu waa laga dhigay, laakiin asalkiisa waa Argentines. Waa ciyaaryahanka u ciyaara Atalanta Bergamo. Marka wuxuu qaata asagana weeraryahanka ugu fiican, iyo McTominay oo qaataba ciyaaryahanka ugu fiican sanadka oo meel walba oo marka laisku daro, iyo Bastoni, Alessandro Bastoni oo asna qaatay ciyaar difaaca ugu fiican. Marka run ahaantii dhammaantood way u qalmaan. Waxaana la dhihi karaa sanadkan waxyaalaha macnaha waxyaalaha aan jeclahay waxaa kamid a, mataqaanaa, waxaan iyadoon loo maleyneynin waxa dhaca ugu macaan, waa surprise-ka ugu macaan. Marka McTominay surprise uu ahaa. Napoli sidoo kale waxay ahayd iyadana surprise inay horyaalka qaado. Marka xiisana waa leeyahay run ahaantii. Marka Inter run ahaantii markaan ka hadalna Interne sanadkan sanad oo wuxuu u ahaa aan caadi ahayn.
Horyaalka way qaadi kareen, waxaa la dhihi karaa nasiiba looga qaada lama dhihi karo, haddana uma qalmin, weyn u qalanta in horyaalka laga qaado. Waxaa kaloo ay badbaadin kartaa sanadka, macnaha seasonkeeda, haddii Champions League ay qaato, wayna qaadi kartaa oo way ka macnaha experience badan tahay PSG. Waana fiirsan doonaa run ahaantii kulankaas asigana. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waa saacadooyin fara badan waa ka sheekeyn karnaa, balse intaas ugu muhiimsaneed. Marka waxaan leenahay hambali ayaan leenahay Mr Conte, Antonio Conte iyo Napoli oo horyaalka qaaday. Haddaad jeceshahay inaad channelkeena kusoo biirto, waa kaaga mahad celineynaa. Annaga sportskan ka hadalnaa, run ahaantii waa waxaan jecelnahay, mana ka daali doonin. Run ahaantii waa isku dayi doonaa inta ugu badan inaan soo gudbino waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka aad baa umahadsantihiin. Haddaa asxaabtaada jeceshahan inaad la qaybsatid oo channelkeena tusiso, kaaga mahad celineynaa. Mahadsanid. Wixii oo akhbaara aad hayso Gmailka noogu reeb ama Instagramka. Aad baa umahadsantihiin. Noloshaada kuu macaato. Sportsku waa isdhexgalka bulshada.